Iyo 17-ka bisha Disembar 2017-ka shir ballaadhan ay iskugu imanayaan dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale. Shirkan ayaa ah mid ay kaga tashanayaan aayahooga mustaqbal iyo midka dhaqan dhaqaale. Ayaa haddaba waxaa maanta shirkaasi ka warbixiyey guddida qabanqaabada shirkaasi, kuwaasi oo qaar ka mid warbaahinta kula hadlayay hoteelka Makaal Mukarama, isla markaasina markii ugu horreysay ka warbixiyey ujeeddada shirkan ay iskugu imanayaan dhalinyarada kala duwan ee degmadaasi Togwajaale. Ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan saaka shaacinaynaa shir guud oo ay iskugu imanayaan dhammaan dhalinyarta deegaanka ee degmada Togwajaale. Shirkaas ugu horeyn waa shir nabadeed. Shirkaas wuxuu daaran yahay sidii looga tashan lahaa aayaha mustaqbalka dhalinyarta degmada Togwajaale, sidii la iskugu xidhi lahaa dhalinyarta degmada Togwajaale, sidii loogu sameyn lahaa guddoomiyaha dhalinyartu ay leedahay iyo xubno dhalinyartu ay leedahay oo u doona wixii ka maqan. Shirkaas wuxuu daaran yahay oo kale sidii maxay loola shaqayn lahaa xukuumadda cusub ee soo socota. Waxaan ugu baaqanaa dhammaan dhalinyarada degmada Togwajaale ee ku nool caasimadda Somaliland iyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay gogoshaasi fidiyey qurbajoogta degmada Togwajaale, gaar ahaan ku dhaqan Jarmalka iyo Maraykanka, waxayna bixinayaan wixii dhaqaale ku bixi doonaa. Waxay ka dhiidhiyeen qaabka iyo hanaanu socodka ay ku nool yihiin degmada Togwajaale, maadaama ay degmada Togwajaale tahay magaalo ganacsi. Waxaa loo baahan yahay in dhalinyarteeda la habeeyo. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarta bilaa camalka ee degmada Togwajaale ku nool sidii shaqa loogu raadin lahaa. Waxaad ogtihiin degmadani waa degmad baaxad weyn, waxaa ka furan maxaa ilihii dowladda oo dhan. Dhammaan dhalinyarta degmada Togwajaale ku noolna dhammaan way ka qatan yihiin. Waxaad ogtihiin in labeentii degmada Togwajaale markii duruufaha ku xeeran degmada Togwajaale ay adkeysan waayeen inay u tahriibeen waddamada Yurub. Waxaanu shaacinaa oon leenahay shirkaygaas wuxuu aad loo lafaguri doonaa sidii dhalinyarta deegaanka ee u dhalatay iyo dadka kale ee aan deegaanka hayn ee magaalada ka dhex muuqda loo kala saari lahaa. Waxaan jecel lahay inaanu sameyno guddi, inaanu doorano guddoomiye cusub oo mar walba u doono dhalinyartan wixii ka maqan. Waxaanu jecel lahay shirkaas wuxuu furmaya 17-ka bisha, wuxuu soconaya ilaa 20-ka bisha. Waxaan ka mid ahay guddigii loo guddiga qabanqaabada ayaan guddoomiye ahay. Waxaan u sheegaya cid walba oo danaynaysa inay shirkaasi ka soo qayb galaan. Waa shir nabadeed, waa shir laga tashanayo sidaan iskugu xilin lahayn dhalinyarta degmada Togwajaale ee deegaanka. Waxaan kaloo mahadnaqanaa dhammaan dhalinyarta deegaanku sida ay uga qayb qaateen ololihii kambeynka ee xisbiga Kulmiye, sida ay u soo saareen xisbiga Kulmiye ee mar walba loo taagnaayeen. Wixii kale ee ku soo kordha waxaanu soo shaacin doonaa maanta oo ay bishu 10 tahay ilaa 17-ka inta udhexaysa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.
10-kii bishii 12aad waxaanan ku shaacinaynaa in la qaban doono shirweynihii dhallinyarada magaalada Togwajaale, taasoo ay kaga tashan doonaan aayahooga mustaqbal si ay u hiigsadaan himilada magaalada Wajaale, si ay kor ugu sii socoto oo ay u samayso horumar ballaaran. Taasi ayaanu maanta shirkan aanu halkan kaga hadlaynay warbaahinta inaanu ka shaacino oonu u sheegno dhallinyarada magaalada Togwajaale inuu shirku bilaabmi doono haddii aan la yidhaahdo 27-ka bisha, taasoo aan maanta sii shaacinayno dhammaan dhallinyarada jooga gudaha iyo dibadda. Dhammaan waxaan u sheegaynaa inuu shirku hadduu Ilaahay yidhaahdo inoo furmi doono. Maantana waxaanu halkan ka shaacinayna annagoo ah guddida qabanqaabada shirka loo igmaday inaan maxaa dhahdaa halkan ka shaacino oo ka sheegno insha Allahu tacaala. Shirkaasina wuu noo qabsami doonaa. Shirkaas waa shir nabadeed, waa shir aan isku yeedhayno dhallinyarada Soomaali degmada Togwajaale ku nool oo dhan gudaha dibadda inay ka qayb qaadan doonaan wada tashiga aayaha mustaqbal ee magaaladooda. In badan ayaan ka shaqayn jirnay. Insha Allah iminkana waxaanu doonaynaa haddii Alla yidhaahdo inaanu horumar ballaaran.